Gacantaada Ilaahay ha ku caasin, calooshaada Ilaahay ha ku caasin, wakhtigaaga Ilaahay ha ku caasin, dhaqaalahaaga Ilaahay ha ku caasin, cimrigaaga Ilaahay ha ku caasin. Haddaad nicmaddaa maanta adduunka dusheeda sida aduga aad doonto aad u isticmaasho, waxaa ka dambaysa fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun baa Ilaahay yidhi. Fawarabbika yaa Muxamed, rabbigaaga ayaan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay, lanas'alannahum ajmaciin, dhammaantood baa Ilaahay leeyahay. Nicmaddii diinta kuwaan siinana waan weydiinaynaa, nicmaddii caamada ahayd ee adduunyada ku tacalluqsanayd kuwii la siiyeyna waa la weydiin doonaa. Camaa kaanuu yacmaluun, waxay adduunka dusheeda ku camalfalayeen ee soo qabteen waan weydiinaynaa baa Ilaahay yidhi. Nicmadda islaamka dadka muslimiintana nicmadda ugu horraysa laga xisaabay buu nebigu yidhi waa salaada. Awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi alsalaa. Camalka ugu horreeya addoonka maalinka qiyaamaha la xisaabi doono waa salaada buu nebigu yidhi. Hadday salaaddu u hagaagtay, u toosto, uu liibaanay, uu nabadgalay. Hadday salaaddu ka xumaata buu nebigu yidhi, uu hoogay qofkaasi, uu khasaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nicmaddaasi waa nicmat addiin, salaada ugu horraysa qofka la weydiin doonaa. Nicmadan kale maaragtaani maadiga ama nicmadan khalqiga iyo abuurka, nicmat aliijaadna waxaa la weydiin doonaa qofka, iyo nicmat alimdaad. Laba shay baa la weydiin buu nebigu yidhi. Alam nusaxix jismaka wa nurawiika min almaa'i albaaridi. Ilaahay baa addoonka ku odhan doonaa, shakalkan iyo shak iyo suuraddan quruxda badan ee bashariga miyaan anagu kugu deeqin? Dameer waan kaa dhigi karaynay, ay waan kaa dhigi karaynay, jiir waan kaa dhigi karaynay, doofaar waan kaa dhigi karaynay, bashar bini aadam baan kaa dhignee, suuraddan quruxda badanna baa Ilaahay ku odhan doonaa, miyaan anigu kugu abuurin? Biyaha qabow eed cabbaysana miyaan anigu kugu deeqin baa Ilaahay ku odhan doonaa. Makiinadan bilaash laguma siina, xisaab baa ka dambaysa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun baa ka dambaysa. Joojiya, maanta waa maalintii la weydiinaya baa Ilaahay odhan doonaa. Maxaa la weydiini? Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi. Hadduu ahlaljanno yahay iyo hadduu ahlannaar yahay buu nebigu leeyahay, lugtiisu banka qiyaamo dhinac u dhaafi mayso ilaa nicamtaa laga weydiiyo o la xisaabo. Cimrigiisii wuxuu ku soo dhammeeyey, cilmigii Ilaahay bare wuxuu kaga camal falay, dhallinyarnimadaadii waxaad ku gaboojiseed ku baaliyeysay ee dhallinyarnimadaadii ay kugu dhaaftay, dhaqaalihii halka uu kaa soo galay iyo halkaad ku bixisana waa lagu weydiin doonaa. Afartaas su'aalood: cimrigii, cilmigii, maalkii iyo maaragtaane quwaddii. Afartaa ilaa qofka la weydiiyo la xisaabiyo banka qiyaama buu nebigu leeyahay dhinacna loo dhaafin maayo. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Ilaahay baa leeyahay uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Rasuulkeenna calayhi salaam, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa ka soo baxay gurigiisa maalin duhur isagoo oo gaajoonaya. Markaasuu Cumar la kulmay. Ya Cumar, saacaddan adigana maxaa ku wada? Markaasuu yidhi, yaa Abaabakar, gaajaan la socdaa buu yidhi, gaajo reerkayga waxaan cuna ma yaallaan. Waa Abubakar iyo Cumar, labadoodii baa israacay ayagoo magaalada Madiina dhex wareegaya. Waxay arkeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi, maxaa saacaddan ini wada? Waa waqti dahiira weeyaane. Markaasay yidhahdeen, aljuuc yaa rasuula Allah, gaajaan bannaanka ugu soo baxnay yidhahdeen, aqladii waan dhex fadhin kari weynay. Innagana maanta waxay dadkeennu ay ku kaftamaan, niyow wakhtiga maanta halkee ku soo dilaa, maqaayadeen tagnaa, halkeen ka soo cashaynaa, halkeen ka soo cunaa hilib geel, maasha Allah, hilib geel iyo caano geel. Imaamu alambiyaa calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib Abibakar iyo Cumar, saddexdoodii magaalada Madiina ayay iskaga soo horbaxeen waqta dahiira. Markaasuu nebigu leeyahay, Abubakar iyo Cumarow, saacaddan waa xilli kulule, maxaa ini wada? Markaasay yidhahdeen, aljuuc yaa rasuul Allah, gaajo ayaana wada. Gaajo, gaajadu ceeb maaha, gaajadu dibu socodnimo maaha. Dad baa moodaya gaajadu inay tahay dibu dhac. Wallaahi buu nebigu yidhi, anigana igama soo saarin aqalkayga ilaa waxay ninkan iga soo saaray mooyaane. Arrinka aad la soo baxdeen baan anigoo la soo baxay buu, ujeeddo kaleba uma socdoba.
Waa israaceen, nin saxaabiyay u tageen. Ninkii saxaabigii baa nebigii Abubakar iyo Cumar marti qaaday. Waa cunto yaroo maalintaa ay cunaan markay heleen ayuu nebigu ku yidhi, inigoo gaajoonaya ayaad aqalkaas soo gasheen, kamaad bixin ilaa ininkoo calooshii nii buuxsantay mooyaane. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, nicmadda halkaa maanta aad ku hesheen qiyaamaha waa laynay weydiin doonaa buu rasuulku ka yidhi. Waa maalin keliya uu nin saxaabiya uu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar uu marti qaaday, kimis yar iyo urgac yar buu u qalay. Intii buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay Abibakar iyo Cumar, wallaahi nicmaddaas waa la isweydiin doonaa buu ku yidhi. Kam yaa maanta Ilaahay inankay noo nicmeeyey, nicmadda Ilahay hoos ma u eegnay? Dadku maanta inta ka maqan bay eegayaan, nicmadda intay haystaan ma eegaan. Nicmadda diintana waa lana weydiin doonaa. Nicmaddan maaragtaane iijaadka iyo nicmatulimdaadna labadaasba waa lana weydiin doonaa. Nicmadda diinta waa layna weydiinoo waa ammaano weeyaan diintu. Nicmatuliijaadi walimdaadna waa lana weydiin doonaa. Ilaaha caza wajalla bashar kaa dhigee ku jirsiiyey, waxaad haysatana ku siiyey, maalin baa Ilaahay addoomihiisa uu sugi doonaa, uuna weydiin doonaa yowma alqiyaama. Marka ha ku mashquulin ashyaa waxaan dibadda kaa yaalla, ha ku mashquuline, camalkaaga ku mashquul, camalkaaga hagaaji. Weliba camalkaagu hadduu hagaago, noloshaada adduunyadoo dhan baa kuu hagaagi, aakhiraduna way kuu hagaagi. Hadduu laakiin camalkaagu baanaado, noloshaada adduunyada lacagma hagaajin karto. Dad baa qaar baa u haysta nolosha in lacag lagu hagaajiyo. Say nolosha u hagaajiyaan bay lacag meel walba uga dhaceen, wax walba u barteen. Nolosha lacag laguma hagaajiyo. Nolosha waxaa lagu hagaajiyaa iimaankii camalka saalixa lagu hagaajiyaa. Nolosha waxaa lagu hagaajiyaa xiriirka adiga Ilaahay naga dhexeeyaa lagu hagaajiyaa. Khudbatuljumca markuu nabigeennu ka bilaabay Masjid Aljumca fii Madiinati Almunawara, alfaadii nebigeennu ku hadlo way qoran tahay. Waxaa ka mid ahayd erayadii nebigu saxaabada uu ku yidhi: addoonka hagaajiya isaga iyo Ilaahay xidhiidhka ka dhaxeeya, Ilaahay wuxuu u hagaajiyaa isaga iyo addoommaha xidhiidhka ka dhexeeya. Imaam Shaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu la fadhiisto, wuxuu ku yidhi: murugtan kaa muuqata waa maxay? Ma masiiba kugu dhacday? Markaasuu yidhi: haa, nin masiiba ku dhacday baan ahay. Oo ma masiibo dadka kale aan ku dhicinoo tooda tuka weyn may kugu dhacday? Markaasuu yidhi: haa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo masiibada kugu dhacday maxay tahay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: dadkii iyo aniga noqonno waan kala baxnay dadkii, oo cid aan la heshiisahay iyo cid ila heshiisa ma jirta buu yidhi. Hooyaday waa dagaal baa naga dhex dhacay, aabbahay waan isdirirnay, reerkaygii waan kala tegnay, qaraabadii waan kala tegnay, jaar waan kala tegnay, waa dadkii oo dhinaca iyo aniga oo dhinaca. Imaam Shaafici raximahullah markiiba wuu gartay bifiraasatihi, culammadu faraasay lahaayeen, nuur aliimaan iyo nuur albasiiray lahaayeen. Wuxuu arkay markiiba addoonkan isagii Ilaahay xidhiidhka u dhaxeeya inuu go'an yahay ama uu yahay daciif. Markaasuu ku yidhi: su'aal ma ku weydiiyaa? I weydii buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: 100 qof raalligelintooda iyo mid keliya raalligelintiisa waa iyama buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: dee mid keliya, 100 qof inaad mar keliya raalligelisaa waxa ka fudud oo ka dhow hal qof inaad isaga raalligelisaa. Wuxuu yidhi: weliba midkaa keliya hadduu raalli isagu kaa noqdo ood isaga raalli gelisid, boqolka kale isagaa kaa raalli gelin. Markaasuu waa kee? Markaasuu yidhi: waa Allah buu ka yidhi. Allah. Wuxuu yidhi: halka nambarka iga qaldanaa baad ii sheegtay buu yidhi, Allah kaa jazaa siiyo, nambarkaa umasaxaya buu yidhi. Xidhiidhka Ilaahay ee innaka inoo dhexeeya haddaan adkaynoon hagaajisanno, xiriirka iyo makhluuqa xidhiidhka inoo dhexeeyana Ilaahay isagaa inoo hagaajinaya. Gurigaagaad ka baxaysaa, waxaad tidhi: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Waa ducaa yaroo gaaban weeyaan oo ka soo baxaysa makiinatulcamal. Makiinatulcamal carabkay ka soo baxaysaa. Albaabka markaad ka baxaysa aqalkaaga ayaa tidhi: bismi illaahi baan ku baxayaa, tawakaltu cala Allah, taladana Ilaahay baan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah.
Xeelad aan maaragtaanay macaasidana kaga weecan kara anigu ma lihi, iimana ahaanin. Daacadda Ilaahayna quwad aan ku qabsan karo iima ahaanine. Macsiyadan Ilaahay baa iga weecinaya, daacaddan Ilaahay baa iga dhib yaraynaya. Ducadaa baad akhrisatay, ducadaas malag baa odhanaya: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada muraad iyo xaajaad kaa yaallayna waa laguu qabto, cid kalea kuu qabatay. Waa wuqiita, balaayo iyo shar iyo masiibo wixii adduunyada ka dhacayayna waa lagaa ilaaliyey. Watanaxaa canhu shaytaan, shaydaanna uu kaa leexdaa, meeluu kuu soo maray ma jirto, shaqo tag baa lagaa yidhahdaa. Waa ducadaa yare gaaban. Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ducadaasaa la doonayaa dadka muslimku inay bartaan oo ubadka ay baraan oo dumarka ay baraan. Imaam Nawawi raximahullah kitaabu aladkaar waxa uu ku qoru ku jamciyey min dhalashada qofku uu dhalan ducada lagu akhriyo ilaa iilka la dhigayo ducadii lagu akhrinayay buu ku soo qoray Adkaar Nawawi. Markii kitaabkaa sheekhu uu sannifay ee maktabadda la dhigayna, reer Dimashq way isku sheegeen: kitaabkaabaa soo baxay, kitaabuladkaar baa soo baxay. Waa kitaab ka warramaya maxay? Min dhalashada qofku markuu dhasho ducada lagu akhrinayo ilmaha yar ilaa qabriga la gelinayo ducada loo akhriyo ayuu kitaabka ku soo qoray sheekhu. Markii reer Dimashq ay isgaadhsiiyeen, yidhahdeen kitaabkaabuu sheekhu sannifay, kii yidhahda kitaabkaa lacagaan ku iibsado ku gato ma haysta, kii yidhaahda waxaa lagu odhan jiray: bici daara washtari aladkaar, war daarta iibiyo kitaabuladkaar iibso. Daarta iibi. Inagu daarta maxaan u iibinaa? Dhoof, qaxooti. Aqalkiibuu iibiyey baad maqle, dalkiisiibuu iibiyey. Ilaa ayna? Halkuu socdaa? Ilaa bilaad alkufri buu u socdaa. Dhulkii la doonaya in laga soo hijroodo ayuu intuu daartiisa iibiye u hijroonaya. Ciyaalkiisiiyo islaantiin afka ku qaadan, afka uu la baxsanaya. Maxaad u waddaa? Xaggeed u waddaa? Waddannadaasaan geynaynaa buu yidhi. Mid baa igu yidhi: xaggeed geen ciyaalka? Waddannadaasaan u dhoofinaynaa buu yidhi. Oo dalkeennana Afrikaan nabadgelyadeeda layskuma hadlayn kara buu yidhi. Oo halkaabay nabad taalla, nabad run ah, damaan weligeed inay dhibaata ka dhacayso miyaa? Waa damaan yaa kama dhacayso. Afrika buu ku leey, lama garanayo, 30 sane soo socota waa isbedeli kartaa. Tacliin male, dhakhtar male, shaqa ma jirto, nolol ma jirto, nabadgelya ma jirto. Hee, dhulkaasay nabaddu taallaa. Dhulka inuu ubadkiisa u qaado daartu u iibinayaa. Muslimiintu dadku waagay iimaankii camalka saalixa iyo ducooyinka nebiga ay yaqiinsanaayeenna waxay odhan jireen: daarta iibi, kitaabul adkaarna iibso. Daarta iibi. Ducadaa yare gaabaneeg yaa guriga markaad ka baxaysa Ilaahay kugu ilhaamiyey. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billaah. Ducadaa ninka yidhahda buu nebigu leeyahay, afartaasaa loo bishaaraynayaa: waad hanuuntay oo dariiqii mustaqiimka ayaad ku dhacday, waa kufiita, muraad wixii adduunyada aad ka lahaydna waa laguu qabto, cid baa kuu dabooshay, waa wuqiita, shar iyo balaayo iyo masiibo wixii adduunyada jirayna waa lagaa leexiyey, shaydaanna meeluu kuu soo maray ma jirta, socaba la leeyahay qofkaas. Waa ducadaas. Ducadaana carabkay ka soo baxaysaa. Makiinat alcamal. Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna, ayaa ii damaano qaadaya buu nebigu yidhi, carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyay dembi ka ilaalin oo janno ugu ballan qaada. Man takafala lii anlaa yas'ala annaasa shay-an wa atakafalu lahu biljanna. Faqaala Thawbaan: ana yaa rasuula Allah. Nebi Maxamed asxaabtuu ka dhex hadlo wuxuu yidhi: ayaa ii ballan qaadaya oo ii kafaalo qaadaya inuu bini aadamka waxba weydiisan oon aniguna janno ugu ballan qaadaa? Thawbaan baa yidhi: anigaa ku ballan qaaday buu yidhi, inaan bini aadan gacanteeda hoos dhigan, inaan bini aadankayga baahi u sheegan, inaan bini aadan sideeda aan tala saaran, anaa ku ballan qaadaya buu ka yidhi. Sharad baa la galayaa, sharad. Xadiiska hore muxuu ahaa? Ayaa ii damaano qaadaya carabkiisa iyo cawradiisa inuu macsiyo iyo dembi ka ilaalin Oon aniguna janno u ballan qaada. Labadaa haddaad xafiddo, jannaa lagu ballan qaaday. Man takafala lii ayaa ii kafaalo qaaday buu nebigu leeyahay, inuu bini aadamka gacanta hoos dhigan uu sidaa odhan oon aniguna janno u ballan qaadaa. Thawbaan baa yidhi aniga. Thawbaan saxaabigaas markuu da'diisu weynaatay, suuqa magaalada Madiina isagoo faraskiisa wata intuu soo galo, jeedalka faraska uu la dhacayo ayaa suuqa kaga dhici jiray dhexdiisa. Rubamaa laga yaabaa soo jeedalkaasi nin meesha maraya inuu kaga dhaca raqabadiisa, inuu degtiisa kaga dhaco. Ma odhan jirin isoo sii, bal intuu dhaadhaco ayuu gacantiisa ku soo qaadan jiray. Markaasaa lagu odhan jiray, yaa Thawbaan, saaxibu rasuulillaahi baa tahee, nin da'weyn baa tahee, jeedalka agteeda ku dhacay maadna tidhaahdaa annaka noo dhiib. Markaasuu odhan jiray, Nebi Maxamed baa ballan la galay, ballankii nebi aan la galay baan buuxinayaa buu odhan jiray. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallaahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadamu xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadam baahidaada ha u sheegan, baahidaada waxaad u sheegataa Ilaaha albaabadiisu mar walba aan la xidhayn ee albaabadiisu ay furan yihiin, kaa baahidaada u sheego. Haddaad baryada Ilaahay aad daysidna, Ilaahay waa kuu cadhoonayaa. Bini aadamka haddaad barididna, baryaday kugu nacayaan bini aadamku. Baahi badan iyo bugtaan badan ba waa la isku nacaa, taasay leeyihiin. Bini aadan haddaad tidhahdid keen, uu ku nici. Ilaahay haddaad keen odhan weydid, isna uu kuu cadhoon. Gacantan marka waxaa laynoo siiyey inaan Ilaahay hoos dhigano, Ilaahay barino. Maalik binu Diinaar raximahullah habeen habeenada ka miduu ku manaamay. Manaam baa lagu yidhi, kac, masaajidka ku yaalla xaafadda, waa Madiinatu Basra, inan yaroo shaab baa jooga oo Ilaahay ku caabudaya. 3 maalmood yarkaasi cunto ma cunin, qaadoo raashin kariyo ugee baa lagu yidhi. Manaam, manaam. Uu kacay, cuntadii buu soo diyaariyey, maskiidkii buu yimid. Wuxuu soo galay inan yaroo shaab oo ducaysanayo. Shabaabkeenna iyo shabaabkaa isku eg. Cuntadii buu u dhigay, uu la cunay. Markay isbarteen ay wada cunteeyeen buu ku yidhi, aqalkaygu waxuu ku yaallaa xaafadan, xaafadda ka dambaysuu ku yaallaa, waddadaad saa u soo mar, sidaa u soo mar, mar alli markaad baahateed cunto u baahatay ii kaalay buu ka yidhi. Hadalkaa markuu yarkii yaraa maqlayba wejigiisii buu bedelay. Wuxuu yidhi, maad i taqaanay horay? May. Maan ku aqaanay? Maya. Xalay adigoo hurda ka amarka kugu siiyey inaad kacdo, cunto aad ii soo karisood ii keento, kaa baryadiisa intoon daa'imaan adiga ku imaadaa buu ka yidhi. Idaa sa'alta fas'al illaah. Kaasaan baryi buu yidhi, meel kale lama baryo. Albaabka makhluuqa waan iska xidhay buu yidhi, anigu albaabka khaaliqaan garaaca bas. Xidhiidhka Ilaahay innaka inaga dhexeeya hadduu inoo hagaago, nolosha adduunyada inoo hagaagi. Xidhiidhka inaga dhexeeya innaka Ilaahay maxaan ku hagaajinaynaa? Jidhkeennan camalka wanaagsan waa inuu ka soo baxaa. Salaaddii waa camal wanaagsan, soonkii waa camal wanaagsan, qur-aankii waa camal wanaagsan, sadaqadii waa camal wanaagsan, fadhiga miskiidku waa camal wanaagsan, dikrigu waa camal wanaagsan, tacliinta diinta la baran waa camal wanaagsan, diinta ummadda loogu yeedhaa waa camal wanaagsan. Camal wanaagsan baa la rabaa in laga shaqeeyo. Salaadii subax ayuu nebigeennu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisii buu nebigu sidaa u eegay. Wuxuu yidhi, kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo sooman? Abibakar baa yidhi, aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo qof bukana soo buuqday? Abubakar baa yidhi, aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo janaasai aasna ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi, aniga. Kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo maaragtaanay qof xanuunsanaya soo siyaartay? Abubakar baa yidhi, aniga. Markaa buu nebigu yidhi, khisaalkaa aan soo sheegay nin uma kulantaa? Hadday u kulantana ninkaas waa ahljanna buu rasuulku yidhi. Qabla salaat alfajr ayuu Abibakr Sidiiq isagoo sooman waagu u baryey, isagoo sooman aasna ka soo qayb galay, qof bukana soo siyaartay, miskiinna soo quudiye, wax soo siiyey. Daarulcamal bay joogeen ay garteen inay daarulcamal inay joogaan bay garteen. Daarulcamal baan joognaa, daaruljazaa halkan maaha, daarta laynagu abaalmarinaya adduunyadan maaha. Adduunyadani waa daartii camalka, camalkuna waxau ka soo baxaya waa jidhka.
Maashiinka camalka samaynaya waa jidhkaagan. Jidhkan ayaa la doonayaa Ilaahay in lagu raaligeliyo xubnaha bas. Haddaan xubnaheennaas Ilaahay ku caabudno, ku adeecno, adduunyadan sidaan doonnaa Ilaahay noo yeelay. Galabtaan sheegaaye kitaabka Imaam Ibnuljawsi raximahullah uu leeyahay Sifatu Safwa, qisa cajiibuu ku sheegay. Cabdulwaaxid binu Zayd nin la odhan jiray, nin saalixoo caabidoo reer Maka ayuu ahaa. Habeen habeenada ka mida siduu u ducaysanayo, u alla baryayey, ayuu Ilaahayow wuxuu yidhi: Ilaahayow, gabdhaha muuminaadka eed aniga maaragtaane adduunyada aad aakhirada jannada iigu tala gashay, hadday adduunka joogaan Ilaahu itus buu yidhi. Wuu seexday. Markuu ducaystay buu iska seexday. Manaan baa lagu yidhi gabadha Maymuunata Sawdaa laydhaah ee Ciraaq ku nool, ee magaalada Kuufa ku nool, ee miiga Kuufa ku nool ayaa ka mid ah gabdhaha muuminaadka jannada lagugu guurin doono. Makuu ka dhaqaaqay, Ciraaq buu tegey, magaaladii Kuufuu yimiday, dadkiibuu waraystay. Markaasaa loo sheegoo la yidhi: wartaasi waa tu macduurada oo dadka ma soo dhex gasho, magaalada dibaddeeda xoola ku dhaqataa. Waa iyada waxaan rabay ii tilmaama. Halkaa maroo u tag baa lagu yidhi. Wuxuu u yimiday iyadoo adhi badan dhex joogta, adhigaygii iyo waraabuhuna isla daaqayaan, isla cunayaan. Markaasay jubbad suufa ayay markaa huwan tahay, salaad bay tukataa. 800 maan u malayn, iyaan u malayn kitaabka inaan ka arkay. Subaxdoo keliya 800 oo rakacay tukataa. Way tukataa, way ka baxdaa, way tukataa, way xidhataa, way tukataa. Markaabay dareentay qof bini aadana inuu meesha soo dhowaado, adhiga soo dhex galay. Salaaddii bay khafiifisay. Kolka salaaddii ka baxday ayay ku tidhi: yabna Ziyaad, yabna Zayd, yabna Zayd bay ku tidhi, ballankeennu halkan maahayn oo aakhire iska soco bay ku tidhi. Wuu la yaabay. Magaciisiina way sheegtay, muraadkuu socdana way sheegtay. Adhigaygiina u eegaayo waraabihiibaa iska dhex socdo oo la cabbayo oo la daaqayo oo dhex jooga. Wuxuu idhi: ina Zayd inaan ahay oon arrinkaa u socda ayaa kuu sheegay. Waxay tidhi: xadiidkii nebiga maa dillowday? Ina alarwaax junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha i'talafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Xadiidka Nebi Maxamed uu yidhi arwaaxda bini aadamku waa askar Ilaahay oo isku xidhan weeyaan. Caalamul arwaax baan wada joogaynay, labadii ruux ee halka sare isku taqaanay adduunkana waa isgarano, waa is urino, waa isfahmi. Hadday halkaa isku soo diidayna adduunyadana waa isdiidiye, arwaaxdeena istaqaanee salaama bay ka tidhi. Ballankeenuna waa aakhiro. Su'aal kale ma ku weydiiyaa? I weydii bay ku tidhi, hadalkana soo gaabi. Adhigaagan waraabuhu kaa cuni maaya, maxaad ku akhriday buuhi, bal ii sheeg. Waxay tidhi: ha la yaabin, anigu Ilaaha khaaliqa Rabbigay xidhiirkii naga dhexeeyey baan adkaystoon hagaajistay, labada xidhiirkii ka dhexeeyana Ilaahay baa hagaajiyey tidhi. Innaku maanta diin marka la hadal qaado waxaan u haysannaa diinta manfacadeedu inay aakhiro un taallo bas. Waddanka Yaman beri annakoo joogno ijtimaac ka qayb galayna ayaa gaadhi Land Cruiser na hormaray. Xagga dambe waxaa ku qornaa: addunya bilmaal waalaakhiratu bilacmaal. Adduunyada lacag baa kuu haysa, aakhiradana acmaal baa kuu haysa. May, hadalkaasi waa hadalka cilmaaniyiinta weeyaan. Adduunyadu inay ku hagaagta haddaad dooni, aakhiradu inay ku hagaagta haddaad dooni, labada daarood inay ku hagaagaan haddaad dooni, waxaa kuu haya camalka wanaagsan baa kuu haya. Adigiiyo Ilaahay xiriirka inaga dhexeeya un hagaaji bas. Waata maanta bini aadamka caalamku ay garan laayihiin oo cilmigaan fahmi lanahay. Man axabba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu buu rasuulku yidhi. Ninka jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Rasiqa in laynoo waasiciyo ma doonayno? Bal ninkii rasiqa in loo waasiciyo doonayo gacanta taag. Laakiin xagee ka doondoonaa iminka innagu? Meel kale. Raximkaaga xidhiidhi, aabbaha, hooyada, adeerka, abtiga, habaryarta, eddada, ilma adeerada, walaalaha, kuway dhaleen xidhiidhi. Lacag dadka laguma xidhiidhiyo. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum Bibasti lwajhi wa xusni alkhuluq buu nebigu yidhi. Dadka lacag laguma deeqa buu nebigu yidhi. Lacag dadka lacag kuma wada gaadhi kartaa, dadka lacag kuma wada raaligelin kartaa, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan buu rasuulku leeyahay wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan, wejiga furan iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka lacag laguma wada deeqi karo. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, baytalmaalkii baa lacagtii halkaa noqotay. Maxaa ka yeelaa? Dadka u qaybiya buuhi lacagta. Waa la qaybiyo, haddana way hadhay. Jumco walba markii laga baxa salaada jimce, dhallinyarta iyo dadka masaakiinta iyo ducafada lacagta wada siiya buu yidhi Cumar. Cabdiraxmaan bin Cawf hadloo yidhi: yaa amiir almu'miniin, baytalmaalka wixii lacag ku jira haddaad tidhaahdo wada bixiya, Ilaahay nooma keena balaaye. Hadday balaaye berri timaaddo, maxaan gaashaan ka dhiganaa oo iskaga difaacnaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: Cabdiraxmaanow, carabkaagaa shaydaan baa ku hadlaya buu yidhi maanta. Laqananii allaahu xujatahaa wa waqaanii sharahaa buu ka yidhi. Hadalkaa aad tidhi xujadiisa Ilaahay baa ii laqinay, balaayada soo socotana sharkeega Ilaahay baa iga badbaadiye oo naga badbaadiye. Balaayadiiyo masiibada imanaysa waxaan u diyaarsaday maad garan buu yidhi, aan u diyaarsannay maya. Nebi Maxamed wuxuu u diyaarsaday baan u diyaarsannay buu yidhi. Waa maxay? Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda nebiga haddaan haysanno, balaaya nagu dhici mayso, balaaya noo iman maysa buu ka yidhi. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Sayidina Cumar Faaruuq aayaddaasuu akhriyey. Aayaddaasaan akhrisanaynaa oon haysannaa. Haddaan Ilaahay xadhiggiisa haysanno oon iimaan iyo taqwad kaamila aan leenahay, cidhiidhi kastoo nagu yimaada meelaan ka baxnaa Ilaahay noo yeelayaa, arsaaqadana meelaan ka filin baa Ilaahay naga siinaya. Silatu raxim, raximkoo la xidhiidhiyo arsaaqadda way siyaadinaysaa. Istikfaartuna arsaaqadda way siyaadinaysaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaarta haddii lala yimaado arsaaqadda Ilaahay waasicinaya. Taqwadiibaa arsaaqadda ziyaadinaysa, taqwadii, tawakul haddii Ilaahay la tala saartana. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaanan buu nebigu yidhi. Haddaad Ilaahay talada u dhiibanaysaan, tala saarashadii Ilaahay xaqa uu lahaa in loo tala saarto, sida shimbiraha u quudiya Ilaahay nii quudin lahaa buu rasuulku yidhi. Shimbirtu subaxdii waxay ka baxaysaa gurigeyga iyadoo caloosheedu ay madhan tahay, waxay soo noqotaa iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Dukaan kama shaqayso, beerna ma falato, xoola ma dhaqato. Yaa arsaaq? Ilaahay baa arsaaqa. Tawakul. Acmaashaasi haddii jidhkeenna ay ka soo fusho bay culimmadu leeyihiin, nolosheenna adduunyadu markaa waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug. Maanta muslimiintu markaad eegta noloshay ku jiraan, janno ku jiri maayaan, cadaab baa ku jirnaa maanta. Muslimiintu adduunyada dusheeda dadka cabsanaya maanta waa muslim, dadka qaxaya waa muslimiin, dadka lalaynaya waa muslimiin, dadka islaynaya isdilaya waa muslimiin, dadka la caawinaya waa muslimiin, dadka loo gurmanaya waa muslimiin, dadka xerooyinka waaweyn loo samaystee ee qaxootigooga la qaabilaya waa muslimiin. Khilaafadii Cumar ayaa abaar baa ka dhacday magaalada Madiina iyo duleedkeyga, aryaaf almadiina. Dadkii miiga ahaa xoolihii baa ka dhammaaday, magaaladii bay u soo qaxeen. Cumar bnu Khadaab reer Madiinuu tarqiibiyey, tarqiibiyey, waxaad haysaan la baxa buu yidhi. Nin walba wuxuu hayey buu bixiyey. Markaabaa dadkii oo dhan raashinkii la siiyey. Abaartiibaa daba dheeraato, roobkii baa raagay. Maalin walba 7 qof baa dhimatoo la aasa, maalin walba 7 qof baa dhimatoo la aasa. Markaasuu Cumar binu Khadaab warqad buu u diray Camar binu Caas oo Masar jooga. Wuxuu yidhi: adigaa jooga waddankii barwaaqada badnaaye webiyaalka lahaaye, soo dir macaawano. Markaasuu soo diray maaragtaane macaawano, awr raashin laga soo buuxiyey. Macaawanadii markii la keenay, dadkii la siiyey, haddana abaartii way daba dheeraato, roobma di'ine, gaajadii way sii ziyaaday, faqrigii uu sii ziyaaday, abaartii way sii ziyaaday. Nin saxaabiya orgi yar soo qabtay, orgigii buu qalay.